Ardada iyo macalimiinta iyo waalidiinta maanta inugu sharfay inaan idinkala soo qaybgalno xafladan ay ku qalinjebinayaan dufcadii afaraad ee Nile University. Waxaanu idin leenahay aad baad u mahadsantihiin, sharaf bay inoo tahay inaan idinkala soo qaybgalno. Run ahaantii waxaan jeclahay marka xafladaha la iigu wacayo ama aan kaga qaybgalayo biismi Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka Dowladda, xafladahan ugu jeclahay waa xafladaha qalinjibiyaasha ama xafladaha cilmiga, sababtoo ah cilmiga inaad la noolaatid ama dadkiisa ku dhex jirtid waxay ku jirtaa badbaadada naftaadii adduunyo iyo mid aakhira. Marka cilmigaad baratayn Allah idinku anfaco, waa mid idin anfacayo idinka, waa mid bulshadiina anfacayo. Waxaan ka mahadnaqayaa macalimiinta duruufaha adag ee brofesoorka hadda ka sheekeeyey ka soo shaqeeyeen oo ay ku soo shaqeeyeen say u soo saaraan ubad waxtar leh, beri anfaca dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Intaa cilmigaagii xamishana waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Mar haddii la sheegay Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka Dowladda, baryahan ay afka lagu hayo shid baa jira iyo shaqabaa iyo waxaa la sheegayo, ardayga hadda soo qalin jebinayana ee asagana waxa weeyaan uu ku haminayo inuu shaqo uu helo. Run ahaantii dalkeennu marxalad adag buu soo maray, marxalada hadduu marayana aad bay u wanaagsan tahay. Waxaanu jecelnahay intaa kasii wanaagsanna inaanu gaari doonno. Run ahaantii dhibaatooyinka hadda la sheeganayo, nicmada markuu Ilaahay ku siiyo inaad sheegtaa fiican. Dhibaatooyin ka fara badan oo lagu soo noolaa ayaa jiro oo aanan la sheegi jirin. Mar haddiiba dhibaatada maanta la sheegayo, micnaheeda waxaa waye waxaa bilatay ama socoto wanaag baa soo socda. Dowladdiinu idinma ilowsana, maalin waliba waxay ku tahminayso madaxda qaranka, waxay ku tahminayaan ama ay jecel yihiin ubadkoodiiyo meel gaara, ubadkoodiiyo shaqeeya, dalkoodiiyo meel sare gaara, inay la fadhiistaan madaxda kale ee dunida. Madaxdeenu waxay mar waliba ay ka hadlaan ama nagala hadlaan sida loo shaqaylaysiin lahaa ama shaqo abuur loo sameyn lahaa, laakiin waad ogtihiin duruufaha dalkeenu ku shaqaynayo, dhaqaalaha dalkeenu ku shaqaynayo. Marka waxa weeyaan way soo socotaaye fursadda yaa la iska boobin. Shalayto meesha la joogo maanta lama joogo, inta maanta shaqaynayso shalay ma aysan shaqaynaynin. Marka micnaheedu waxay tahay ninkii maanta shaqo haystaaye shalay shaqo ma haysan. Adigoo maanta haddaadan haysan beriyaad heli doonta hadduu lahaydmo. Dalkeena meel bilan buu u socdaa, shaqo inaga fara badan baa inoo imaan doonta. Mar waxaa la heli doonaa annaga lanoo shaqayn doono, aan dhihi doono bal annagii Soomaalidii shaqadii waxa weeyaan aad baan maaragtay shaqadeeni waxeena meel u gaartay, inaan dad kale iyo waxa weye shaqo doon ay noo soo aadaan, dalkeenu ay ka shaqaystaan ayaa la gaari doonaa. Waayo dalkeena khayraad fara badan buu leeyahay, ama hadday baxri tahay, hadday bari tahay. Marka yaa la niyad jabin, cilmigu sidiisaba isagaa ku ilaaliyo. Sida brofesoorka sheegay kelimadiis, run ahaantii aad baan ugu riyaaqay, oo waxa weeyaan waxaan jeclaan lahaa in inta clipkaas la diyaariyo bulshada in loo sheego. Waxa weeyaan shaqada iyo iskuma xirna iyo tacliimta. Tacliimta adigoo adoo waxaa dhici karto maalqabeen ah misena cilmi lahayn oo laakiin ummadda halaag aad u gelinayso. Adigoo waxaa dhici karto faqiir ah misena cilmi leh, laakiin waxaan sheegayaa ruuxa cilmiga leh faqiir maba noqdo. Bulshadu adduunyo hadday tahay, hadday aakhiro noqotaba, asagaa badbaadiyo. Waxaad arkaysaan nin xalayto maalqabeen ah maanta subaxii faqiir ku soo kacayo, oo wixii hadday gubtaan ama wixii ay meel maraan, laakiin weligeeda lama sheegin nin caalimo subaxii jaahil ku soo kacay. Weligeeda meelay ka dhacdo ma lahan. Cilmiga asagaa sharfan, asagaa dhaliyo shaqo abuurka. Waxaan idin leeyahay idinkaa shaqo abuur samayn kara. Dowladda iyaga waxay ku mashquulsan tahay, ay ku hanweyn tahay dhammaanteen inaan shaqayno. Aad baad u mahadsantihiin bahda Nile University. Run ahaantii Nile markaan arko waxa weye magaca wuxuu xasuusinayaa biyihii Niilkan soo cabay beri aan arday ahaa ee Masar aan joogay. Waxa weeyaan waa biyahan aan soo cabay. Marka Nile marka la yidhi biyihiianba soo xasuustay. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo, bahdu aad bay u mahadsan yihiin, waanu idin garab taagannahay. Shaqo way soo socotaa biidn illaahi tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.